Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka 15aad oo qayb ka ah kalfadhiga labaad ee golaha maanta shir guddoominayey, ayaa amray guddiga arrimaha gudaha iyo amniga inay soo diyaariyaan akhrin saddexaad oo loo gudbinayo sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kadib markii maanta doodiisa labaad ee sharcigaas ay soo dhammaatay.
Ay muxuu ahaa hay-adda iyo wasaaradda amniga ay u soo gudbisay waa in xildhibaanadu ka doodaan, inputkoodana lagu soo daro oo ay fikirkooda ka dhex arkaan. Xildhibaanadii maalin dhaweeta ka dooday, Isniintii golaha ka dooday, sidaad la socoteen mudanayaal, codkooda wuxuu u badnaa in wax la saxo. Ma jiro hal xildhibaan oo diiday ama yidhi sharci ha la celiyo, ma jiro, laakiin dhammaantood waxay u badnaayeen in wax la saxo, especially qodobka 27aad ee xasaanadda tilmaamaya dhammaan sidaad la socoteen. Marka waxaan filayaa guddigu waa dhegaysteen, xoghayntana way qortay, sambalna way u tahay. Haddaad aragto dad meel fadhiya, inta hadasho sambal ayaa laga qaataa. Marka taasaan rabaa. Waxaan rabaa marka aniga inaan ku biiriyo isla qodobkaa anigoo taagan hal arrinoo muhiim ah oo xildhibaanadu badanaa aysan taaban. Qodobkaa, guddoomiye, waxaa ku jira qodob khilaafaya dastuurka oo dhahaya lama cuska karo. Qodobka 27aad muxuu ahaa, faqrada toddobaad wuxuu leeyahay qofna kuma cadaadi kara isaga oo cuskanaya hay-adda, kuma cadaadi kara inuu xog ka helo isaga oo cuskanaya dastuurka qaranka ee tilmaamaya helitaanka xogta. Marka sharci ama xeer lasoo qoray dastuurka inuu tilmaamo ama dastuurka inuu asaga ka sarreeyo qodob u sheego uu yidhaahdo lama soo cusko karo, ceebay nagu tahay. Guddiguna ma aqaan sida ay u ilduufeen, maba ahayn qodobkaas inuu soo fakado, isla garyaqaankuna ma ahayn inuu arrintaas oo kale soo gudbiyo. Qofna ayaa ku qoran meesha xogta.
Sharciga haddaynu samaynayno waxaa ku lamaansan sharciyaal kale oo tiro badan. Xeerka haddaynu samaynayno awoodaha markay noqoto, horta bal inaynu waxaa isaguna mahad mudan badetalihii yidhi aniga qoorta soo dhiibto oo yidhi aniga sharciga naloo sameeyo, waa ku ammaanaya laftigiisu runta marka loo hadlo wey, oo madaxweyneyaal baa wax ku dhici kari lahayn maxkamaddii dastuurka inay sameeyaan. Ninku hadduu qoorta soo dhiibto waa ku mahadsan yahay, waa mid wey. Tan labaad, sharcigan waxaa lagu dabaqaya oo garab yaalla dhammaan shuruucdii dalka oo dhan, markay noqoto awoodda, markay noqoto maxaa lahaa baaritaanka iyo wax noocaas oo dhan waxay ku yaalaan. Waxaan tix raacnay xeerarka habka xeerka habka ciqaabta inoo degsan, qodobadiisa 50 ilaa iyo 56 haddaa fiirisaan, goorma guri la baari karaa, sidee loo baari karaa, goorma qof la qaban karaa, intee la hayn karaa, waxaan oo dhan aada maqlaysaan oo dhan waa waxa wax sharciga ku yaalla waayo. Muhiimadduna ay tahay reerkan in lagu soo celiyo xaydaanka sharciga.
Akhrinta labaadna ay mariyeen sharciga korontada, kaasoo ay soo diyaarisay wasaaradda korontada. Xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaana arrintaas dood adag ka yeeshay, talooyin kala duwanna ay soo gudbiyeen.
Iyo hay-ad loo sameynayo korontada iyo saaxiibadayda guddiga, qodobada ka muuqdo badanoo noocaasa waxaan aan u soo jeedin lahaa si ayan u khasaarin dadaalka ay sameeyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee iskood isku xilqaamay ee maanta aynu adduunka kaga horeyno korontada iyo isgaadhsiinta iyo biyaha, in dabarada badan ee dawliga ah ee lagu xidhayo laga daayo oo xorriyadda loo badiyo iyo sida ay u shaqaynayaan kambaniyada arrimahaas leh, iyadoo sharciga iyo shuruucda caalamiga iyo waxyaabaha lagu ilaalinayo, haddana inaanay noqon kuwo ay dowladdu iyo hay-ad dowladdu dhistay dabarro u samaysato. Taas intaasaan ka dari lahaa. Guud ahaan inta kale aad baan u bogaadinayaa xeerka, waan soo dhoweynayaa. Shuruucda inoo hadhay aan hadda dhawood ka hadlayey, wixii leh cid daba socota, sharci inta la iska keenay cid daba socota aan lahayn, meeshuu iska oolayaa.
Sharciga korontada Horta waa wax aan aada u badan u danaynaya, shakhsiyaadka u danaynaya aan ka mid ahaa. Dhibka ugu weyne shirka haysata korontadana waxaa ka mid ah waxaana haysaninba sharci u dhexeeya, sharci u dhexeeyaaba jirinba dadka iyo korontada. Hadda tusaale ahaan oo kale, ama guri weyn deganow ama guri yar deganow, isku siba wax loogu qoraya. Hooyada yaanyada gada iyo ninka xildhibaanka ama madaxweynaha isku siba loo.
Kulanka golaha shacabka ee maanta waxaa lagu dhaariyey xildhibaan Ilyaas, kaas oo dhowaan lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu beddelayaa ama uu beddel u yahay kursigii hore ugu fadhiyey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taal.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.